Inoo suurtageliyey si nabad ah oo qurux badan inaynu halkan isugu nimaadno, inoo suurtageliyey inaynu caawa ka soo qayb gallo qof ah mudan dadka dhammaanba af Soomaaliya ku hadla meel kastoo ay joogaan, inaynu halkan ku xusno, ku qadarino karaamada iyo sharafta iyo milgaha iyo maamuuska uu ku leeyahay bulshadiisa, inaynu isugu nimaadno. Intii ka farcantay iyo ehelkiisa iyo inta jecelina ay adduunyada daafaheeda inagala qayb galaan. Qoraagii buuggan soo qoray ee inoo sheegay safarka faraha badan le iyo tacabka iyo hawsha uu geliyeyna, runtii aynu dhiirigelinno, uu dareemo inuu leeyahay dad waxa weeyaan jecel oo abwaanka garanaya oo tacabkiisa waxa weeyaan uu ku ilaawi karo. Isagana aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo runtii halkan uga mahad celinayaa marti sharafta qiimaha iyo qaayaha badan ayna uga timi dowlad deegaanka, walaalaheena aynu jaarka nahay, ehelka nahay, iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee hogaaminaysa ee uu afhayeenku ka mid yahay, guddoomiyaha jaamacadda, ugaaska iyo dhammaanta baahaldoorka kale ee halkan waxa weeyaan maraya. Runtii sida dad wax ku ool ah ayaa ka sheekeeyey buuggan qiimeyntiisa, ama ka sheekeeyey fanka iyo suugaanta, ama ka sheekeeyey murtida iyo maxaan dhahay dhaqanka aynu leenahay, oo runtii ay ka mid ahaayeen qoraaga Cawaale oo in doora inoo faahfaahiyey. Sidoo kale waxa weeye Xasan Madar oo isaguna qoraal la yaqaan ah, Yuusuf Shaacir oo aynu odhan karro tixdii uu halkan ka tiriyey laba qaybood markaynu eegno. Kow, horta wuxuu qiimeeyey abwaanku wixii uu ahaa ayuu runtii qiimeeyey, qofku ahaa buu sheegay, tegidda la tegayo iyo tegidda uu tegeyna, positionka uu baneeyey iyo in la isku dayo in la buuxiyo ayuu sheegay. Qodobka saddexaadna wuu u duceeyeyo, ducadiina waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga aqbalo, isagana ha ka aqbalo. Waxaana filayaa inay taasi buugga ku qoran tahay oo ay ka mid tahay baan rajeynaya. Intaa markii aynu ka gudubno, ummad waliba waxay leedahay waxay ilaashato oo ay dhaqan iyo hiddo u leedahay. Innaku waxa weeye ummadaha adduunkaynu kala mid nahay, in badanna waynu waxa weeyaan kaga wanaagsannahay sugaanta iyo waxa weeyaan gabayadeenna oo magacyo fara badan iyo siyaabo badan iyo siiqooyin fara badan leh. Waxay ahaayeen ama ay yihiin waxyaabaha la isku xurmeeyo, waxa fariimaha la isugu diro, mararka qaarkood markaa si positive ama negative labadaba loo isticmaalayo saameyn bulshada ku yeelan kara weyn. Run ahaantiina gabayadu weligoodba sidaasay ahaayeen. Haddii la eego waqtigii hore ee Carabta ama waqtigii jaahiliyadda ama waqtigii Nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu joogay, mar bay ahayd in muslimiinta lagu difaaco oo Nebigu caleyhi salaatu wasalaam isagoo waxyi samada uga imanaya haddana uu diri jiray ragga gabya inay doorkooda qaataan. Reeraha maxaan dhahay runtii lagu kala qaboojin jiray, qaarna waa la isku roogin jiray. Si kastoo ay tahayba, ummadi inay qani tahay waxa weeyaan oo qaninimadeeda afkeedu uu qawi yahay waxa lagu ilaaliyaa waxa weeyaan waa suugaantooda ay ilaashadaan weeye. Iminka rag dad badan oo halkan jooga waxa laga yaabaa inay adduunka jaaliyadaha adduunka kasoo qayb galeen. Soomaaliduna iminka adduunka oo dhan bay degan tahay. Jaaliyadaha runtii Ingiriisku ugu horeeyo dhammaanba waxay kula taliyaan bulshooyinka kala duwan ee yimi, ilmaha aad doonayso inuu wax si wanaagsan u barto, inuu marka hore afkiisa qani ku noqdo. Markuu afkiisa qani ku noqdo, de profesoradii baa joogay, ayuu af kale xambaari karaa oo waxa weeyaan uu qani ku noqon karaa. Haddii kale qofkaasi waxa weeyaan waxaa ka maqan nuxur aqooneed oo jiridii iyo salkii uu u noqon lahaa iyo barbardhigii waxa weye wax badan baa ka maqan. Sidoo kale waxaa ka sii weyn oo awood ogtiin qofku markuu Qur-aanka xafido ee waxyigii samawiga ahaa uu maxaa dhahaye weeleeyo, inuu wax kastaba qaadi karo oo qaban karo. Taas waxay ku tusaysaa markaa inuu qofku horta u baahan yahay qof kastaaba Horta marka hore saldhig inuu helo oo maskaxdiisu waxa weeyaan ay leedahay gundhig. Inta dee geela garanaysaa, marka hore haddaad doonayso geela inaad si fiican hadhuubka aad u buuxiso oo weliba sanqadha aanad maqlin, horta markii hore waxa weeyaan geela gabnada ah ee caanuhu aan aada u badnayn baa gundhig baa la yidhaahaa oo xagga hoose. Geela madiga baa marka dambe lasoo godaayo, markaasaa hadhuubka hareeraha uu ka daataa. Wax walba markaa gundhig bay leeyihin. Innaga gundhigeenu iyo waxaa garashadeenu runtii waxay ahayd murtida iyo gabayada. Abwaanku waxyaabaha uu caanka ku ahaa, anigu anigoo dhalinyara baan dhegaysan jiray, runtii aad baan u jeclaa gabayadiisa. Macnihiisa anigoo aan aada u fahmaynin, siiqada gabaygiisa ayaa macaan oo ku soo jiidanaya oo waad dhammaynaysaa ee barh ka tegi maysid hadduu bilaabo gabaygiisa. Waxaan rajaynayaa bal intiina aan weli dhegaysanin ila dhegaysta haddii Ilaahay ka dhigo. Waxa weeyaan waxaad arki doontaa inuu ahaa qof mawhuuba oo marra aqoon Ilaahay uu hibo siiyey, marra uu luuqad u siiyey, marra uu dhaqan soo jireena uu waxa weeya siiyey. Waxyaaba fara badan oo la yaab leba, inkastoo aanan buugga akriin, waxyaabihii hore ee aan runtii ka mid ahaa inuu muddo dheer aamusnaa oo aanu hadlin, oo ay dadku u maleeyeen markii hore inuu yahayba qof maaragtay ay wax ka sii yihiin, laakiin murti la aamusnaa. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ahaa isagoo 3 jir ah inuu arkay dad allabari samaynayo, mawlid akhriyaya. Markii ay tageenna uu isyidhi wixii ay samaynayeen waa laga yaabaa inay buuga ku qorantay, kolley muu dhaafin profesorku. Dabeetana uu isku dayeyba inuu isaguna casuumadii sameeyo isagoo 3 jira. Ayeeyadii oo markaa aqalkeeda uu ku jiray ayuu wuxuu sameeyey, markii ay baxday, weelkii uu gaarayay 3 jir gacantiisu ay gaaraysay, inuu caanihii iyo subagii iyo wax alla wixii iyo raashinkii waxba inuu isku daro. Laakiin inuu carruur ahaa caydii waxaad ka garanaysaa, wuxuu maskaxdiisa ka helay geeda adariga lagu daro raashinka marka ugu dambeysa lagu macaaneeyey ayuu raadraadiyey. Digada xoolaha ee banaanka taallabaa ula ekaatay, dabeedna digadii buu soo xantoobiyey, markaasuu ka buuxiyey raashinkii iyo alaabtii. Islaanta waxay soo noqotay markaa. Qofka isagoo 3 jira isku dayey wixii dadku sameynayay inuu sameeyo, weliba inuu wax casuumo, cunto inuu sameeyo, inuu caqli badnaa, waxa weye markhaati bay runtii u tahay. Taasina waa tii keentay markaa inaynu buuggan ka qorro oo maxaa taa qoraalku inoo sheegay inaanay rubucna ka ahayn aqoontiisii iyo maxaan ahay iyo waxbarashadiisii. Runtii waxaan aada uga xumahay sidaa la wada sheegay caawa Cabdillaahi Dhoodaan oo aada iyo aada loo garanayo, aadna loo jecel yahay. Intan timi waan uga mahad celinayaa, laakiin hoolkan iyo mid ka badaniba waa buuxsami lahaa. Waxaana leeyahay farsamada inaga xumaatay, waayo qaabka loo isticmaalo bugaagta loo soo bandhigo waxa weeyaan dee madhiyaha laga sheega oo saxaafadda ayaaba ka socda, ano isagoo xaysiinaba la soo daayo oo Cabdillaahi baa soo socda. Marka iyadoo dee maxaa dhahay duruufo iyo degdegba jiray caawa, waxa weeyaan waxaana lagu beegaa habeenada runtii fasaxa ay tahay. Sidoo kale wuxuu kusoo beegmay 10kii maalmood ee dadku aad ay u cibaadaysanayeen oo ay dadku wada sooman yihiin oo ay masaajidada iyo meelaha lagu cibaadaysta ay ku jiraan. Waxyaabahaasoo dhan baa markaa waxaan leenahay reer Jigjigow, sidii maxaa dhahay moodeyseen weeye arrintu, waa sidii aad nabiga kusoo qabateen. Taana waxa weeyaan sidaasaynu leenahay insha Allahu. Waxaan odhan lahaa profesorkana ha la fasaxo. Burco iyo Laascaanood iyo Boorame ayaa si wacan loogu soo bandhigi doonaa bacdal ciidka. Taana insha Allahu aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Abwaankeena waxaanu leenahay naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo, jannatul firdowsa Ilaahay ha geeyo. Intii ka soo shaqaysay, intii ku tacabtay, intii maalgelisay, iyagana Ilaahay ka abaalmariyo.